Haddaba waa maxay tababaraha Argentina? 78% wuu fulay.
Way.
Waa baqasho koobka adigu dee wuu qaaday, laakiinse difaacitaan iyo dhex ku ciyaar kuma muu sameeyeen.
Marka waa tababaraha. Way.
Taan ku haysta waxa weeye hadduu Di Maria ciyaarayo wadnuhu fartaa ku heli, qalad buu sameeyeen. Messi baa maca fakaag heli leh. Fakaagan ku sheegay waa maxay? Ma baxay. Waxaan ku leeyahay Messi waa madaxa ka dhax 10 bus ku dhex saaraya.
Isbedelku horta waa laba.
Way.
Oo mar aad khamaarayso iyo mar ay taatikada meesha keentay.
Way. Way.
Ilamaa 2002 waan daawanayay kubadda cagta.
Ha. Way.
Ma garatay? Waan soo saaqidaan kuli.
Waxaa soo dhammaaday koobkii adduunka. Hambalya baanu leenahay xulka qaranka Argentiin oo iyagu ku guuleystay koobkii 22aad ee adduunka. Dad badani waxa ay saadaalinayeen inay ciyaartu isbedeli doonto kadib markii kulanku noqday 3-3, balse goolkulaadyada markii la isla tegey ayuu gooladaha xulka qaranka Argentiin oo awood u sheegtay goolhayaha xulka qaranka Faransiiska Lloris. Haddaba falanqeynta maanta waxa igula wada sugan Maxamed Cawil iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho oo iyagu ka mida bahda falanqeynta. Ugu horreyn waan soo dhaweynayaa, si wada jiraan idiin soo dhaweynayaa. Bal Maxamed, haddii aan adiga kugu horeeyo, bal waxaad warbixin naga siisaa kulankan siduu ahaa, waxa iska bedelay, wejiyadii u yeeshay, siduu ku bilaabmay, bal faahfaahin naga sii.
Dee markaan faahfaahin kaa siiyo, maxaa ahaydey ciyaartii finalkii, maxaa ahaydey caawa la ciyaaray.
Ha.
Horta ummadoo dhan way garanaysa inuu yahay final adag.
Way.
Maxaa ahaydey anigoo Argentina taageera, Argentina taageersana, boqolkiiba adigu boqolkiiba iyo 55% dadku waxay u saadaalinayeen in ay Argentina qaadayso.
Ha. Ha. Way.
Anigu laakiinse maxaa ahaydey waan ka shakisanaa.
Way.
Maxay ahaydey waxaanan ka shakisanaa tayada ciyaartoyda kama shakisanayn, gooladaha kama shakisanayn, difaaca kama shakisanayn, dhex kama shakisanayn, weerar kama shakisanayn.
Way.
Waxaan ka shakisanaa tababaraha.
Way.
Tababarahana markaa waxaan uga shakisanaa haddii maxaa ahaydey aanu qaladaad samayn ciyaarihii ka horreeyey kama shakiyeen.
Ha. Way.
Laga bilaabo ciyaartii Sacuudiga wixii ka dambeeyey markasta qalad buu sameynayey.
Ha. Way.
Qaladku sameynayna maanta waan ii sheegay.
Way.
Ciyaartoyga la yidhahdo Di Maria ciyaartii Mexico kale waa ciyaartii labaad ee ay natiijada ay kusoo nooleen saddex dhibcood ku doonayeen.
Ha. Ha. Way.
Waxay noqotay gool markuu lahaa ayuu saaray.
Ha. Yuu saaray.
Di Maria saaray.
Way.
Markuu saaray kumuu soo bedelin ciyaartoy lamid ah oo Dybala kale amba nin kaloo bahala.
Way. Way.
Wuxuu keenay nin difaaca.
Way.
Markuu ninkii difaacaha keenay adigu way soo noolaatay Mexico inkastoo laga awood badnaa.
Hay.
Adigu calaa kulli xaal kubadda cagta noo nasiib.
Way.
Kii labaad bay keeneen.
Way.
Kii labaad markay keeneen ayuu ciyaartii saddexaad ee Poland sidii kale intuu gool ku horreeyey ay soo qotay Di Maria haddana isu ku soo bedeleen uu sii sida ciyaartii hore kale ma garanaysaa ay ku haanaysaa waanay u noqotayba.
Ha. Way.
Waxay noqotay 2-0 inuu ku badiyo.
Way.
Ciyaartii Australia buu keeninba. Wuxuu yidhi malaa shanta difaaca ayaa wanaagsan. Dad shan difaaca ugu soo galay iyo saddex dhaxa Messi iyo Alvarez.
Way.
Waxay noqotay Australia hadda gabi oo Faransiisku afar soo dhiibay oo ay waxay noqotay maxaa yeelay in intay laba ka dhaliyeen intay gool keentay inay maxaa yeelay ay dee ka dhalin gaadhay.
Way.
Qaladka markaa uu sameynayana maaha Di Maria qura. Di Maria markaad fadhiisiso waa inaad keentaa Dybala. Wuxuu ciyaaray ciyaartii ma garanaysaa Holland labadii intuu lahaa labada laga daba keenay ma garanaysaa?
Ha. Ha.
May tii Holland maaha, tii semifinalka saddexda ugu dhiibay Croatia.
Way.
Ayuu markii 84 maris arkay inuu badiyey ayuu keenay Dybala.
Ha. Way.
Sukuuriya keenay uu yiri ciyaartoydii si ay u yidhahdeen koob adduun baan qaadnay.
Ha.
Bal ciyaartoydii ciyaarsiin maanta.
Way.
Waay waxaa ka mid ahaa kiiray mataqaan Fuutale la Falhreer ciyaar.
Haye.
Kaana uu keenay. Haddaba waa maxay tababaraha Argentina 78% wuu fulay.
Way.
Waa baqasho koobka adigu dee wuu qaaday, laakiinse difaacitaan iyo dhex ku ciyaar.
Marka waa tababaraha.
Waa koobka maaha ciyaartoyda.
Way.
Ma garatay? Maaha wax uu Messi soo xulanayo, maaha wax ciyaartoy soo xulanayo.
Way. Haddaba waan usoo noqon doonaa Maxamed Cawil. Khaalid Indho, bal soo dhawow adiguna.
Cabdisalaan saaxiibaad baa mahadsan tahay. Waxaa layna tusay Lionel Andres Messi taariikhdan yahay kan ugu fiican kubadda cagta.
Way.
Wuxuu sameeyey waxaan taariikhda ciyaartoyda hore samayn. Wuxuu sameeyey inuu noqday caawa waxaan ku tilmaami karnaa goodka kubadda cagta.
Way.
Waayo wuxuu sameeyey waxaanay sameyn rag waaweyn.
Way.
Messi mar kasta wuxuu ahaa tareenka dhagaajinayay Argentina.
Argentina. Way.
Aan kubadda usoo noqono, caawa Faransa ismay dhiibin ilaa dhammaadka waa dagaalameen. Horta mar kasta natiijadu Argentina hadday rikoodhayaal tagto, Argentina mar walba baxaysay. Taa la iskuma hayn.
Way. Way.
Waa kalsoonida tayada gool hayaa weye.
Marka ma tayada gooladaha ay ka qodaan buu ahaa.
Xataa koobkii ay qaadeen ee Latiinka qayb buu ka ahaayo ciyaaro ku soo saaray.
Way.
Holan weyn ogeen siduu ahaa.
Way.
Way taa ayayna waxba u gudbin. Waxaad moodaa Inuu isagoo caawa oo halkaa aan ku raacsanay inuu galay khaladaad dhanka taadkada.
Way.
Laba gool buu yeeshay, natiijo fiican buu haystay. Di Maria si walba wuu wanaagsanaa, Di Maria si fiican buu ciyaarayay. Khaladku qabto waxaa inuu Di Maria dhuftay, kadibna Acuna keenay, shan difaaca keenay. Waxaad la ciyaartaa waa Faransa, waxaad la ciyaartaa waa ciyaartoyda ugu waaweynaa Yurub, Mbappe baad la ciyaaraysaa, ciyaartoy 1 milyan qaata tayadiisu halkaa joogto. Waxaad la ciyaaraysaa ciyaartoy markuu ugu yaryahay ciyaar Real Madrid, waxaad la ciyaaraysaa ciyaartoy waaweyn uu kamid yahay Griezmann. Adu tayo ciyaartoy Faransiista jira. Khaladaadkii uu galay waxay keentay in 2-2 laga keeno. Caawa khaladkuu galay haddaan nasiibkaas rikoordayaasha noqon, Faransiisku xataa markii dambe wuxuu awoodayay inuu goolo dhaliyo. Wadda gudi gudubeysa waxaan daawanaynay in Faransiisku gool uu dhalin karayay. Marka khaladaad uu galay waa halkaa aan ku raacsanay khabiirka, khaladaad uu galay tababaruhu ayaa keenay in labada gool iyo saddex goolba laga keeno. Se Argentina iyo Di Maria muu lahayn bedelka uu caawa sameeyey tababaraha xulka qaranka Argentina.
Xulka qaranka Argentina waynu ognahay Lionel Messi baa isagu riixayay, bal ma jirtaa Khaalid oo ciyaartoy kale oo xulka dhaqaajinayay Argentina?
Argentina waxay qaadatay odhaah ah Messi waa 90%, 10-ka soo hadhayna waa Martinez, waa goolhayaa.
Way.
Labadaas horta waa labada ugu wanaagsan, waana labada guulaa gaarsiiyey.
Way.
Rag kalaa jiray oo sabab inkastaanu Di Maria ciyaaro badan kusoo bilaaban oo ay keentay inuu mararka qaarkood dhaawac jira la leeyahay, mararka qaarkood la leeyahay uu ka shakisan yahay tayadiisa. Ma caddayn karna inagu wixii aniga warbaahintu caadi u qorayn, warbaahinta caalamka waxaana caadi u qorayn, laakiin ama ha dhaawacnaado ama ha ka shakiyo tayadiisa, waxaa jirta in Di Maria aanu ciyaarahan badan kusoo bilaabin.
Laakiin Khaalid, waad arkaysay in Di Maria oo kale isagoon kusoo bilaabanba haddana inuu bandhig fiican caawa soo bandhigay.
Ha keeno, laakiin kusoo bilaabin soo muhiim maahan. Mar hadduu bandhigka fiican buu leeyahay ciyaartoyga Messi waa lagaga
Ha, way. Way, may adiga maxay kula tahay inuu saarayo de isaga?
niyow hortay labada ay warbaahintu qorayaan aan la caddayn karayn horta mid weeye inuu tayadiisa ka shakiyey inuu horta daafacasho male Di Maria ma soo noqonayo san Acuna.
Way. Way. Way.
Daafacashadu shantan difaaca u ciyaara waa shan, waa kubaddan baqashada uu keenay iminka. Marka waxaad moodaa inay tahay baqashadan uu shanta difaaca ku ciyaarayo inay taatikada ka dhigtay, mararka qaarkoodna taatikada iska dhacdeen macalinku keeno.
Aad baad mahadsantahay Khaalid, waa kuusoo noqon doonaa. Maxamed Cawiil, bal waxaad warbixin naga siisaa haddaba kulankii caawa sababta loo saaray xidiga Di Maria oo isagu baal dahaba kaga jiray caawa. 63 daqiiqo markaad ciyaarto ee ciyaartu socoto, eeg 45 daqiiqo hore ciyaartoygu daali karaa, 15 daqiiqo kaloo 30, 45 daqiiqo ciyaartoygu daali karaa, 15 daqiiqo oo kalena ciyaartoygu nasashu leeyaho, waata dee half timeka noo baxo amaba qaybta dambe iyo qaybta hore dhexdooda. Bal in 63 uu saaro maana xilli hore ahayn?
Tababarayaashan iyo waaweyn ee khibradda la soo madarag ciyaartooyga markay saarayaan waxay u saaraan markuu ciyaartooygu dhaqaaq waayo.
Uu dhaqaaqba laga waayey.
Dee hay uu dee imika wuxuu yidhi imika dee uu imika bilmatan haafka hor ciyaaray, si fiican buu ciyaaray, isagoon daalinba, isagoo hadda daalinba ayuu tababaraha kale keenayaa, ayuu keenayaa may farsamo keenaya, ma garatay?
Maxaad ka wadaa macnaha uu dhaqaaqba waayey? Hay. Way. Bedel weerara. Way. Way.
Sidii ninkaa lagu joojini lahaa. Waayo waxaa la yidhahdaa labada tababaraha laba ayaa haafka marka la badiya, haafka horena waxaa la yidhahdaa waxay wada ciyaara ciyaartooyda.
Way. Way.
Tababarahan baa ciyaartooyda u soo sheegay oo odhanaya ninkaas saa ku xakameeya. Kabacdina tababarahan kale hadduu fahmo, waxaa laga yaabaa intuu soo saaro inuu keeno ciyaartooy kale oo is idhaahdo watan ninkan la qabtaye kan, amba wuxuu sameeyaa inuu booska ka bedelo oo boos kala keeno.
Bedelkiisa
Imika indha wuxuu waxa laga yaabaa inuu difaacasho lahayn, tababaraha ku amran inuu yidhahdo kubadda difaac. Ma hadduu yidhahdo kubadda ha difaacanayno halkaa ii taagnowna waa tababaraha. Hadduu yidhahdo kubadda soo raac.
macnaha falsafadda uu ciyaartoy kasta ku ciyaaraya tababaraha.
Laakiin jir ahaan ma jiro Soomaa Di Maria jir uu ku difaaca marka ilaa kuuna markaan eegno jir ahaan ile kubadda mararka qaarkood jir ahaan qayb bay ka tahay,
Haye, jirka. Way.
May jirhaan ka tagba.
qayb ahaan Di Maria.
Imika waxaa jira adigoon kubadda xidhanay ayaa raggii cidhiidhiyey baad ayaa adna halka soo istaagaysaa.
Way.
Dabeetna markay kubaddii soo dhuftaan oo kale maaragtay, adoo ag taagan baa lagu keenaya, cidhiidhiga ka mid tahay moogta, adigoo ag taagan ba haddana waa hadda waxba ma xidhisidba, waad raacdayba, kubaddii bay soo qabsadeen adiga, waxay ku keeneen adiga, waxay ka mid tahay cidhiidhigii, kubaddu maad raacinba, waxaa taagan tahay halka dhiida agteeda, waa kubaddii socodsiiyey, ma garatay?
Ha. Way.
Dabadeed hadduu yidhahdo ragga raac oo tababaruhu idhaahdo soo ka tag, imika Guardiola ma daawatay 24 hour meel faraha ka hadal yaa dibarayna kubadda aan raacin oo kubadda DDB uu dhahdo kubadda raac, wuxuu dhahdaa Foden buu dhahdaa kubadda raac.
Ha. Ha.
Waxa wuxuu u baahan yahay kubad soo xidhid maaha
Marka macalinka Argentina malaad leedahay waxaa sax
male. Waxa ku tababaruhu wuxuu imika hadalkaaga baan raacay tiri Di Maria kubadda inaanu difaacsan lahayn baa laga yaabo.
raacasho difaacasho ma leh.
Waa inuu coach muxuu qabanaya?
Excellent, waan ku raacsanay.
Kubadda way ku tara raac. Haddii uu ciyaartoygu dhaqaaqayna, haddii ciyaartoygu dhaqaaqayo uu fiican yahayna, saa soo qabataa.
Accelerationkiisu aad u fiican yahay, macnaha orodkiisu. Way.
Ciyaartoygu fiican oo si fiican u socda waa inaad soo qaban.
Way, haddaba haddaynu Di Maria
Hadduu laagso goosto ciyaartoygu daalo, soo qabo. Waxaanaad laagso ku bedelaysaa maaha Akuno kale, maaha Tagliafico. Maxaad la baqaysaa? Waa inaad Dybala aad ku bedesho.
Si uu kubaddii hor socda ay u keento.
Dee Messi imika markay noqoto
Ay weli saddexdii weerar
Saddexda weerarkee jooga, Khaalid, waa kuwe?
Di Maria, Alvarez iyo Lionel Messi mararka qaarkood saddex weerar isku noqonayaan.
Hay, markuu saareen sheegaya.
Laakiin markuu saaray waa runtiisa, waan ku raacsanay taas.
Markuu saaray waxay noqonaysaa Shan waxay noqonaysaa Waxay noqonaysaa shan difaaca, saddex dhexa, 1-1.
Iyo baala keen. Ka dhigtana waan ku raacsanay. 1-1 orti Alvarez iyo Messi.
Messi marka muxuu sameynaya? Kubadduu qabsanaya, hareeri buu eegayaa, waa la qabanaya.
Ciddii furan buu baasaya.
Dee maya, waa la qabanaya, halkaa Di Maria ma joogo, Alvarezna ka horreeya. Ma garatay?
Marka waa in cid la simanto helaa macnaha.
Nin ina kayra triga soo guuraya. Ya dhexda kubadda ku soconaya Messi.
Dee tirigu isagu muxuu qabanaya? Waa inuu kubadda dhexdiisa soo buuxsadaa markan ay kubaddu ka maqan tahay, angalka ka maqan tahay.
Ayaa soo buuxsaday. Ayaa soo buuxsaday marka Dembele iyo kale ay ciyaarayaan ayaan Mbappe Coman kale la keeno. Imika tababaraha Faransiiska mid ban imika tababaraha Faransiiska
Muu ku saxsanaa inuu bedelo Cusmaan Dembele iyo Olivier Giroud xilli hore weliba?
Waxaan ku ammaanayaa tababaraha Faransiiska. Dembele buu taagnaa ciyaartii Denmark. Baashi
Ciyaartii Afraafrid ka soo baxay nimanka.
Iyo ila ciyaariyeen Morocco.
Morocco.
Waa kii soo qabtay. Ma garatay? Coman wuxuu keenay kan la Trump. Caawana 40 mir buu soo qabtay isaga Giroud. Wuxuu arkay inay Argentina ka awood badan tahay. Giroud muxuu ku wanaagsan yahay haddaba? Markaad weerar hayso, markaad weerar hayso roobtay oo kooxda kale aanay soconaynba, ayuu madaxdeedii ku qabanaya iyo bahalla. Wuxuu ogaaday in Argentina maanta aawa ay koobka doonaysa awood leedahay. Wuu iska soo qabtay. Dembelina wuu soo qabtay. Wuxuu keenay laba nin oo fiican. Laakiin saan tan ku amaanay hadda maad garanaysaa. Haafkii markay 2-0 ka ahayd wuu khamaaray. Muxuu sameeyey? Griezmann soo qabtay, wuxuu keenay Coman. Inkastoo ku qaldamay Theo Hernandez uu keenay Camavinga trade-kay, haddana muxuu sameeyey? Waa 2-0, waa 79 ciyaarto.
Laakiin Camavinga laftarkiisu muu ciyaarin sidii baal difaac oo kale.
Dee muu ciyaarin, wuxuu soo geliyey.
Badnaaye Di Maria waayey.
Dhexda soo geliyey.
Ha, eegta, Di Maria hadduu ka ciyaaray imika muu samayn lahaa isagoo khamaarka?
Kuma muu sameeyeen. Taan ku haysta waxa weeye hadduu Di Maria ciyaarayo wadnuhu fartaa ku heli, qalad buu sameeyeen. Messi baa maca fakaag heli leh. Fakaagan ku sheegay waa maxay? Ma baxay. Waxaan ku leeyahay Messi waa madaxa ka dhax 10 bus ku dhex saaraya kubadood. Ma garatay?
Way Khaalid, bal haddaba waxaad adiguna bal aad warbixin naga siisaa bedeladay macallimiintu samaynayaan ciyaartoyda marka hore sidee usoo kala xushaan, adigoo khibradaada kaashanaya?
Bedelka horta waa laba. Oo mar aad khamaarayso iyo mar ay taatikada meesha keentay. Deschamps, macalinkii hore Deschamps, xilligii anaa kabtankii hore Faransiiska, ninkan horta waa nin aad u maskax badan. Caawa wuxuu sameeyey, wuxuu iska qabtay Dembele iyo Giroud, kubadda laga haystay. Giroud dhiida xaggan ka soo taagnaa, markaa Giroud waxba kuma qaban karayo, laakiin Giroud haddii cross ay imanayaan oo ay kubadda imanayaan, Eden Hazard uu joogaa. Eden Hazard hadduu joogana waxbuu ka keenaya madax iyo laadba. Kadib wuxuu ogaaday inaan Giroud aan ciyaartiisa ahayn.
ciyaartiisa aan Waan gartay.
Kadib wuu iska qabtay Giroud, Dembele buu qabtay. Kadib wuxuu sameeyey khamaar buu sameeyey. Mbappe baa sagaalkii caadiga ahaa tegey oo ku dhamaystiray sagaalkii. Thuramna wuxuu galay baashii kale.
Way, baasha kalena Coman baa galay.
Baashii kale may kuma markan dambe tina kale kala midoobaa isla ayaa baasha kala galay. Waa kelimii soo raaciyay.
Muani
At last saddexdii weerarka u dhismay. Mbappe muxuu kaga wacay Giroud? Wuu ordi karaya, baal wuu ka iman karaya, kubaddan laga dhex saarayo wuu ordi karaya Giroud, laakiin kuu qaban maayo. Deschamps khaladaad aan ciyaartii hore uu samayn karayay ayuu caawa ka baaqday. Ciyaartan oo kale Giroud akhris bay baahan dartay. Imika halkaa uu sheegaya tababaraha Argentina waxyaabo wax badan mu akhrisan, kulamo badan mu soo akhrisan ciyaarta, laakiin hadduu akhrisan lahaa kulamo say Faransiisku ciyaarayo, cid waliba way reebi lahayd caawa Faransiiska. Faransiisku 2-0 ku horreeyay aad kaga horreysay, rag kooxo badan kama keenay Faransiisku, laakiin khaladaadka shantan difaaca uu isu suray saaxiibka ayaa keentay inaanu sii haysan karin mar kastana shanta.
Maanta anigu waxaan ku yidhi haddii gool aan leeyahay Di Maria igama saari karo, haddaan laba leeyahay Di Maria igama saari karo, haddaan saddex leeyahay Di Maria iga saaro. Marka hadduu doono waxaad igu tiri, waayo waxaan ku yidhi hadduu laba keeno aan leeyahay way iga keenayaan labada gool, waayo baalahan ogahay.
Waa ku raacsanay.
Midda kale markii imkaan soo soconay ma garanaysa, maana ku lahayn 2-0 ka waan sheegsanay anigu. Di Maria igu tiri wuu saaray, deet waxaan kugu waan sheegsanay. Goolkii markay keeneen rikoorihii kii labada ka dulbaaxo 40 milyan baan daawaday ciyaarta, ma garatay? Waayo Dima ninka
Adigu waxaan oo khibrada bal xaggeed ka keentay baad isleedahay haddii
waar anigu niyo waxaan anigu waqti waan soo bixiyey. Ma garatay? Ilamaa 2002 waan daawanayay kubadda cagta. Ma garatay? Waan soo saaqidan kuli.
Waa soo saar.
Waan soo saaqiday, waxaan kuli waxa barashadan uga hadhaan kuli. Ma garatay? Kubadda cagta ma saa weegayo har iyo habeen. Waan daawanayay, waan ku murmi jiray. Dee imika niman waaweyn been indho waad soo martay soo maha, adigoo aad tiri inta afar qof inta meel isku timaadaan, kana kan fiican, kana kan fiican.
Ha, way jirtaa.
Dee waxaan kuleeyahay waan kusoo
Ilaa imikadan laftirkeedii mararka qaar dhacda.
Ma imika ma badan.
May, imika ma badna, imika ma badna. Imika dee inay kuwa imika nin horta waxaan arkay maca kuwa yar mataqaan imika ciyaaraha baranaya ayaan kuma murminba oo niyo waan garan waay moogta, laakiin dadkaas xiisay wayeeno dee imika meel walba laga daawanaya moogta.
Marka
Waayo dambe kushin soo qaataa ma 500 ma la daawanaya.
Haafkoo kale sagal baan ku daawan jirnay moogta.
Way.
Deet waad soo baxaysaa kowride aan kan kale waan kaasaa waxaan kuleeyahay iyadoo dadku urayaan u dhidigtaa yahay lagu noqonayo moogta.
Way.
Marka waxaan waqti baan soo bixinay.
Way, aad baad.
Laakiin waxaan ku sheegayaa maxaa yeelay markii labadaa keenay baan sheegaya ay 2-0 ka ahayd ma garanaysaa, 40 minut baan daawo. Waxaana ugu tiri ninkaana wuu saaray, maxaa yeelay labadii gool uu keenay.
Way.
Marka labadii gool la arkay in imka ma taqaannaa Mbappe ciyaarta laga bilaabo Ingiriiska dib uu dhaqaaqay, maxaa ma garanaysaa, shan gool ma ka soo baxay gruupka.
Ha. Ha. Ha.
Ina ka yaraa waxaa gashay koob adduun wada qaatay goolinta qaad. Afkiisu weliba ka yidhi anigu ma doonayo gool dhalin, bestiga koobka ma doonayo, waxaan doonaya koobka adduunka. Eeg, afkiisa laga soo baxay.
Way.
Markaa muxuu sameeyey? Ciyaartii Ingiriiska siduu taagnaayay u doonayay inuu gool dhaliyo ayuu waa kii tababare Faransiisku hadlay yidhi waan laga wanaagsanaa.
Walker Walker baa dee.
Jeerino Maya, Jeerino wuxuu yidhi waan laga wanaagsanaa. Haddana ciyaartii semifinalka muu fiicnayn. Caawa markuu rikoodha dhaliyay ma garanaysaa maxaa keenay inuu dardar keenay? Gool ma dhaliyay yaa.
Ku kalena waa la keeni kartaa.
Ima Cristiano ma garanaysaa?
Ha.
Cristiano mataqaanaa haddana gool dhalin ma muuqdo, gool ma dhaliyay, shaydaanka ka duula laba kaloo dhalinaya, markaasuu uu kubadda soo qaadanaya.
Gool kualigii
Way.
Laakiinse intaa uu saasuu halkaasuu taagnaanayaa, wuxuu odhanaya gool maxaa lii aanu dhalin waay. Mbappe sida Cristiano ayuu ku dambaynaya haddii aanu kubaddiisa wax ka bedelin. Wuxuu ku yimaadaaday gool imika waxaa laga yaabaa 2 sano ama 3 sano ka bacdi inuu goosto uu si Cristiano yidhahdo gool baan doonaya. Ma garatay? Laakiinse waa maxay haddii laakiinse uu dhalin lahaa ciyaarta Ingiriiska mid kale ku dhalin lahaa, waayo wuxuu doonaya markaa uu soo qaadanaya kubadda. Ma fahantay? Kuwan kalena saas leeg. Marka waxaan ku sheegayaa bahashii maxaa ahayd?
Caawa bal in Khaalidow horta waa ku soo noqon doonaa. Khaalidow, bal in Mbappe caawa uu hat-trick dhaliyey, bal maxay uga dhigan tahay isaga?
Mbappe dayarka ugu fiican kubadda cagta kan ugu fiican.
Waa koob adduun. Iga raallaahu Khaalid.
Xidiis shaqaynaya ha.
Waa koob adduun, 3-0 inuu hal ciyaartoy ka dhaliya horta aad bay u adkaan jir. Bal hadda dee labada rikoodha ha dhaliyay, laakiin labada rikoodha
Laba rikoor dhigay.
Mbappe Mbappe
laftarkooda soo falsafad kuma iman.
Ha wala
Haddii laga qaban lahaa ka waran goolkulaad?
Mbappe Mbappe 30 sakin ku soo koobno.
Way.
Mbappe dayarka ugu fiican kubadda cagta, mid ka mid a kuwa ugu fiican hadda ciyaara. Nin maanta Faransiisku halku gaarsiiyey soo gaadhay, caawa nin shaqeeyey. Ka hadmayno Barcelona taagiisa iyo wuxuu sameeyo, taasi waa ciyaartoygu way ku xidhantahay.
Way. Way.
Nin jecel farsamo badan, caawa waxaad arkaysay goolka kow labaad ku boosii shaqaatay intuu dhiibtay inuu ku boosii shaqaatay.
Way. Way.
Marka Mbappe waxaan odhan karnaa Faransiiska aan Mbappe lahayn caawa xataa halkan may soo gaadheen, ay joogi lahaayeen oo ay finaalka aadi lahaayeen, caawa Lausanne ku ciyaar lahaayeen garoonka ugu weyn.
Aad baad mahadsan tihiin.
laakiinse Benzema kale, Benzema kala hadlaya.
Way.
Benzema kale imika hadduu mataqaana Faransiiska u ciyaarayo caawa kale xulka Argentina khatar buu gelaya.
Way. Way.
Maaha Giroud kale Benzema isagii Mbappe kubadda isku dhufstaan si fiican u wada ciyaaraan.
Way. Way.
Dembele baa xitaa kubaddiisu socon lahayd.
Way.
Argentina inkastoo waxaan qoraaltay dee oo dee wixii Ilaahay qoray iyo nasiibta moogta.
Way.
Argentina Benzemaha mataqaana ay saagaan ayaa laga yaabaa in maxaa ahayd ha ma garatay isagaan ka eriyi yidhahdeen meesha waa saas.
Ha. Lagu garaacay caawa. Way. Way, aad ayaad mahadsan tahay Maxamed Cawil iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho. Waxaad la socodsiinayay falanqeynta anigoo Cabdisalaam Brown, Maxamed Fanbersi iyo weliba sidoo kale qaybta farsamadana waxay naga caawinayay Cabdifataax Xaashi. Koobkii adduunkuna sidaas ayuu ku soo idlaaday. Waxaan iskugu nimaadnaa waa kulamada kale ee dunida. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.